Waa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, siyaasiyiin, nabadoono iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan bulshada. Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo xubno ka tirsan hoggaanka madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaana warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan Isaaq oo ay nagala dhexayso annaga taariikh aada u fog, weliba 20kii sano ee ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya aan buuxinay 20 jirsanay siyaasiyan laga soo bilaabo Carta isla bishan Agost. Isbebedelkii dowladihii ku meel gaarka ah wixii ka dambeeyey, wuxuu ahaa wasiirkii hore Soomaaliya maaliyadda, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu laba jeer ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu ahaa madaxweynaha ugu dambeyntii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mu'asasaadka iyo hay-adaha dowliga oo jira from scratch dadkii soo bilaabay ayuu ahaa. Taariikhda Soomaaliya na wuxuu ka leeyahay door aada u muhiim ah.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan muddo ayuu waddanka ka maqnaa. Maanta waa ku faraxsannahay si nabad inuu nagu soo gaaray, iyada oo xaaladda waddanku uu marayo meel runtii xasaasiya, loo baahan yahay wada tashi iyo in maaragtay wax laysaga ogaado waddanku meeshuu aadayo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey xubnihii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Waxaan isdhahay ama lagu hilmaamo oo lagu soo dhaweyn waayo, laakiin hadda ay soo dhaweyseen aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka runtii dalkeenana kolley oon xaaladihiisa kolley hadda waa isla ognahay. Wax kastoo lasoo maraba meesha hadda ay joogtana un meel lagu kala baxsan yahay ma aha. Marka markii la dhihi jiray hataa ani ma aaminsan inay maanta joogto mar la dhahay maxaafad iyo mucaarad mar la dhahay ma joogto. Maanta waxay joogtaa doorashay joogtaa.
Intaasi kadib kulan soo dhoweyn ah oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano iyo xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga Horusocod Qaran ee Muqdisho, waxaana ay jeediyeen hadallo soo dhoweyn u badnaa.
Munaasabadan munaasabad hadalka la badiyo maaha, waa soo dhoweyn, waa marxabayn, waa raynrayn. Guddoomiye, ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Geedka hadda dhawaayana madaxweyne hadhawaaw antoo mudaanta roogta geedka dhayma fadheen, shalay fadhiyeen, daraa fadhiyeen, antaasa laga sugaay. Eemay kaleetin sheegane dalka abwaanka baku sheegoyi makanagadan may raase aarase madigoo nin sheegayaan korjara kaaya liinikee koray nolol kalaan kale.
Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa kuu baahan dadkaagii, waxaa kuu baahan dalkaagii.
Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa kulanka soo dhoweynta ah ka sheegay.
Nin odayaa tahay oo kolba waxba kuguma seegana. Haddaa waxaan arkaa adigoo yiri in la hilmaamaa umalaynayo, weligaa laguma hilmaamin. Nin oday ah ninna wuxuu dhiso waa la dumaan, ninna wuxuu uu dhiso waa ka haraan. Dabcan dowladnimadan Soomaaliyeed guud ahaana door ayaad ku laheeday, tan Koonfur Galbeedna aasaasihii ayaad aheeday. Wixii aad dhistana weli waa nool yihiin dalku, laakiin sidii la sheegay farsamadaada iyo caqli caqligaaga kuma socdee, wax adiga aqoonna hadda ka jira.
Eedan mahadsan gudoomiye hanin dhawaaw hadda dowladda magaaladooda kolley shirguud oo madasha xisbi qaranku talada doonta Yaa aragtay jara doona kaasaa aragtay waxyaalaha qaar hoose kuwada hadal doona, maadaama ada geeka hata fursad heli geeka lay kooti waanatana xisbiga madashanada gudoomi kusamaad eeta nasiibka keeli taasna eedeedan mahadsanta.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Horusocod Qaran, ayaa dhankiisa sheegay inuu rajaynayo in si nabada xilka loogu kala wareego, waxaana uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo doorasho xilligeeda ku qabsoonta.
Mudan yaal ee marweyn, horta xaaladda maanta Soomaaliya ani waxaan is leeyahay meel fiican ay joogtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaalihii lasoo maray inay noo noqon doonaan waayo aragnimo iyo aragti ay noo noqon doonaan. Wixii hadda ka dambeeyana dadka nin walba wixii uu jecel yahay iyo siduu wax u jecel yahay inuu wax u raadin doono, sidaasna wax ku dhammaan doonaan biidn illahi alkariim. Marka aada iyo aad aa idinkaga mahadcelinaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha horumarto Soomaaliya, dhibaatada ha ka baxdo Soomaaliya, ha gaarto dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay awal ku lahaan jirtay. Sida walaalkeena uu sheegayay maasida tirinayay, runtii Soomaaliya xeerarka ay adduunka ka gaarsineed waa la ogaa. Wixii yaroo qalada dhacay inay noqdaan kuwo aanan nagu soo noqonin. Dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo sharaftoodana waxaan Ilaahay ugu baryay inay meeshii hore ay joogtay iyo meel kasii fiican ay sii gaarto. Waxaana isleeyahay jidkaasaa la hayaa wixii hadda ka dambeeyo biidn illahi alkariim. Annaga haddii aan nahay xisbiyada qaran oo ku bahoobay madasha qaran, ujeedkanaga mar walba waxaan rabnaa inuu sharciga sarreeyo, mar walba inuu qofka Soomaaliga xuquuqdiisa iyo sharaftiisa uu helo, mar walba in dowladnimadu aysan noqonin ninka markaas joogo inuu dadka mid uu dadkaasi ku dhibaateeyo. Dadka waxaa dowladnimada waxaa la rabaa ninka sharciga markaas hayo oo dowladnimada asigaa laga rabaa inuu sharciga asiga ka cabsado oo sharciga asiga qabto, markaasna si dadka kalena ay sharciga ugu daydaan. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.